Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa u hambaliyey go'aankii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku laalay heshiiska DP World ee heshiiska kula jirtay dalkiisa Jabuuti. Waxaana uu sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye uu sheegay inay shirkadaasi DP World ay tahay shirkad aan faa'iido lahayn. Waxaana uu sidoo kale siyaasigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu go'aan ka gaadho heshiiska DP World ay kula jirto dalkani Somaliland.
Runtii waana su-aal muhiima. Runtii waan hambaliyeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waayo runtii waa dee dal aynu jaar nahay, wada shaqaynaya, wax badan ay naga dhexeeyaan, deris aynu nahay, dad walaala aynu nahay, Soomaalinimo iyo wax badan aynu wadaagna weeyaan. Marka runtii go'aankaa uu qaatay waxa weeyaan runtii waa go'aan aan ku hambaliyeeyey. Waa dadweynahan Somaliland laftoodu, yacni in badan shirkaddan DP World aad baa loo hadalhayey, waxaana had iyo jeer loo arkaa ay dadku u badinayaan inaanay waxeedu sax ahayn, oo had iyo jeer yani wax nidaamkeeda aanu saxnayn, oo iyadu inay wax bursato mooyaane yani dantii dalka iyo dadkan aanay maaragtay wax badan ka siinaynin. Saasa inta badan maaragtay dadku u arkayaan. Aniguna fikirkaasaan qabaa. Waad arkaysaa iminka Soomaaliya oo inay isku ballaarisay doonaysaa. Waxay dee Boosaasay tagtay, waxay tagtay mahasha, maxay ahayd, kale Kismaayo ka furtay deked, Somaliland baad arkaysaa, Jabuuti baad arkaysay. Marka waxa weeyaan runtii inaguna waxaan hayn Berbera maanta xoolo inooma dhoofaan, lacag adagoo kale inama soo gasho. Dekedaas waxay isha keliya ee aynu ka cabno xagga dhaqaalaha, ee askari hadday tahay, mushahar hadday tahay, wax laga dabaraabay ahayd. Tii markaynu ku wareejinay maanta waxa la sheegaa in 800,000 dheelay ay ka qaato oo ay u dirto waxa wisho Imaaraadka. Taasina wax inaga go'aan maha, wax ilaa hadda ay inoo qabatayna oo muuqdaana ma jirto. Marka waan ku xambaliyey go'aanka u qaatay madaxweynuhu, waayo waxyaabahay ka cabanayeyna waan dhegaystay, waa wax macquula weeyaan. Waa in gurigaaga lagugu taliya adiga oo waa laga qurux badan yahay. Marka insha Allahu tacaala madaxweyne Muuse Biixina waxaan u soo jeediyey inuu isaguna go'aanka mid lamida qaato. Haddii weliba isagu wuxuu kaga duwan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo heshiis buu la galay dowladda Jabuuti. Isagu waa madaxweyne cusub iminka dadku dadweynuhu ay u doorteen oo u egmadeen xilka. Heshiisyadii hore shuqul kuma lahayn, saxaaxa dee waxaa haystay xukuumaddii horaa lahayd. Isagu wuxuu awood u leeyahay imika si deg dega inuu laabo, uu yidhahdo heshiiskiina la laabta, haddaa mid cusub keenaysaan welcome.
Siyaasi Cabdiqaadir, waxaa tahay siyaasi lagu cadaaya. Ma la odhan karaa siyaasigu wuxuu kasoo horjeedaa, maadaama lagu tilmaamo shirkadda DP tahay shirkad horumarineed oo dalka Somaliland faa'iido u ah bulshadu, adiga ma ku amba siyaasiyiintu ma ku odhan karaan siyaasi Cabdiqaadir horumarin dalka kasoo horjeeda? Arrintaas maxaa ka jawaabi?
Maya, waan soo dhaweynayaa anigu wax kastoo dalkan horumarin u jirto, because siyaasadda wax ay geliyey waxa weeyaan waa qiiro wadaninimo. Waxa weeye siyaasadda ay geliyey waa in aniga hadafkayga, hiigsigayga, himiladayda iyo ham iyo hadafkayga maxay waxa weeyaan in waddankani uu gaadho barwaaqo, horumar iyo cadaalad, intaa inuu gaadho.
Ugu dambeyntii siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa cabiray hankiisa madaxweynenimo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Insha Allah kolley waxa dee Ilaahay gacantiisa ku jiraan, innaga dadaalunba laynooga baahan yahay, aqbalka Ilaahay baa iskale. Laakiin hamigayga ama fikirkaygu malahan Ilaahay ka qaba waa dhow, waa rajo dhow. Malaha waad Ilaahay ka qabta waa inaad wanaag jirta. Waxaa la yidhi qofku Ilaahay wuxuu jiraa intuu malihiisa u jiro, mala intaad ka malaysato ayuu Ilaahay u jiraa. Marka wax Ilaahay gacantiisa ku jira waa wax inoo dhoweeyaan. Innagana dee fikirka iyo dadaalkumayna saaran, laakiin aniga fikirkayga iyo siyaasaddeedu waa mid dhexdhexaada, dhinacna aan raacsanayn. Inta xisbiyada waan ku kala biiri lahaa haddaan arka ka dhex arkayo fikirkayga.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.